Tan iyo markii ciidanka booliska dalkani Somaliland loo soo magacaabay sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxaa isa soo taraya dadaalada lagu horumarinayo ciidamada booliska Somaliland, dhisidda iyo bilcinta saldhigyada iyo goobaha kala duwan ee gobolada dalkani Somaliland ee ay ku shaqeeyaan ciidamada booliska Somaliland. Taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, Kaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax, ayaa ka warbixinaya qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey qeybta booliska gobolka Togdheer, taasoo loogu talagalay gaadiidka ciidamada booliska gobolka Togdheer, isagoo uga mahad celiyey dhismaha goobtani taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guud Maxamed Aadan Saqadhi Dabakale, oo mar kasta ka jawaaba baahiyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer.
Waxaan hor taaganahay hoosada gaadiidka ciidanka booliiska gobolka Togdheer, hoosada cusub ee loo dhisay ciidanka booliiska gobolka Togdheer. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay ama aanu saaka ku faraxsannahay ama aanu jeedinaynaa waxa weeye inaanu gudbinno hoosadii loo dhisay cusbayd ee qaybta booliiska gobolka Togdheer loo dhisay gaadiidka jooga. Markii aanu eegnay gaadiidka dhibaatadu qabo iyo cadeeddii, waxaanu go'aansannay inaannu halkan uga dhisno hooso ay gaadiidku ku nastaan ama ay ku baahi baxaan. Ilaahay baa mahadle, mudday furnayd. Markii aanu taliyaha la tashanayna wuu nala garowsaday, wuuna nala qaatay. Lacagtii baxay ku baxdayna isagaa soo bixiyey. Insha Allahu bidmillaahi kariim, kolley wixii kale ee xaalxaal ahaan annagaa ku darnay. Waxa ay ka mid tahay waxqabadka taliyaha ciidanka booliisku ka wado ee horumarka ciidanka booliisku uu wada bay ka mid tahay. Waxaa ku xigoo kalena saldhigga Aadan Saleebaan oo maalin dhoweed xadhigga laga jaray, si dadku saynu wada ogsoonnahay. Insha Allahu bidmillaahi kariim, waxaanu u qabanay fiidyahana si loo ogaado amba ay muxuu ahaa ay u galo waxqabadka loogu daro sanadlaha ayaanu u qabanay. Waanu kaaga mahad celinaa, taliye, waxqabadka wanaagsan eed ciidanka booliiska kor ugu qaaday iyo waxqabadkaagaba aad iyo aad baa lagaaga mahad celiyey, annaguna waanu ku faraxsannahay. Insha Allahu bidmillaahi kariim, waxaa kaloon uga faa'iidaysanayaa hadalkaygan, qaybtan booliisku waxqabad badan oo kale iyo dibudhis badan bay u baahan tahay. Qorshahana waannu soo damayn doonnaa haddii Ilaahay nafta daayo, oo ay ka mid tahay hoolashii la seexanayeyna markii hore isla soo eegnay oo ciidanku wuu soo kordhi doonaa. Waxaa qorshaha inoogu jira oo kale kaalintii booliisku inuu ku yeesho halkan taliska qaybta booliiska, si aynu ugu baahi baxno haddii Ilaahay idmo, iyo dhismayaal badan oo kale oonu la iman doonno haddii Alla yidhaahdo. Wixii kolba aynu qaban karno ee adigana qorshahaaga ah ayaynu ka wada socon doonnaa.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.